Liita Ilaahu, bal wixii naga dhacana bini aadan baanu nahay, Ilaahu naga dhaaf, addoonkaagii baanu nahay yaa Rab. Ya Ilaahay, addoonkaagii baanu nahay. Ilaah, wixii naga dhacee qalad ah Ilaahu naga dhaaf. Laakiin Allahayow, dad dhan iyo ummad dhan oo laysku jebinayo been lagu wadaa uun baanu ka hadlaynaa annagu, iyo dad gardarro lagu doonanayo, kibir lagu weeraraye oo deegaankoodii lagu weerarayay ayuun baanu ka hadalnaaye. Xaqa Ilaahow na garadsii yaa Rab, xaqa Ilaahayow na garadsii yaa Rabbi. Waxay raggii hore odhan jireen, may tiri iga geeya barnaamijkan, sii sheergareeya, daaqadda uga geliya Muuse Biixiya xukuumaddiisa. Wuxuu yidhi ciinow geelow soco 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 oo markaad ciin daaqdaa baa lagu yaabaa. Caawa mar runa baan idiin sheegayaa, idiin soo gudbinayaa, intiina ay dhegaysanaysaa ina sii sheergareeya inaadan haddii Ilaahay qadaro subxaanahu wa tacaala yaa Rab, hadduu Ilaahay qadaro wey. Ilaah waxaan ku weydiistay dembi dhaaf yaa Rab. Ilaah waxaan ku weydiistay xaqood nagu dishay yaa Rab. Ilaah waxaan ku weydiistay yaa Rabbi kuwa xaqa iyo baatilka kala yaqaan yaa Rab. Ilaah waxaanu ku weydiisanay ha naga dhigin kuwa meeqaanka liita ee beenta lagu adeegsado ayaanu Ilaahu ku weydiisanay. Ee waxaad Ilaahu aanu ku weydiisanay kuwa xaqa ku dhinta ee maalinta yoomal qiyaamaha Ilaahayow jannadaada iyo xaqaagaba la kulma, ilan xaq baabaanu ku dhimanaybe, waxaabaanu ku dhimanay dad la dulmayaaban u dagaalamaynay. Ilaahow kuwa addoomahaad jeceshahay naga dhig ee xaqa yaqaan, ee xaqa iyo baatilka kala yaqaana, Ilaahow naga dhig kuwa ah. Wuxuu yidhi sir iyo caad, xumaan iyo samaan, wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray sayma kii galaa sahlanaa amuurtane cabdow sowle lama soo yaalo. Nin la odhan jiray Hurre Walawal iyo inan Dhulbahanta ah oo Cambare la odhan jiray baan cajaday leeyihin dhegaystay oo cajiiba. Wuxuu yidhi goortu waa habeennimo, halaqna waa isku soo galay. Inantii baa u jawaabtayoo nimanbaa ciyaarta soo galay Dhulbahanta ah, dabeetana Hurre Walawal bay ayay u hanjabeen. Inantii baa kala qabatayoo Cambaro oo waxay tidhi waar hiilhiil la eeda baa jira bay tidhi, hiilhiil la eeda balekada inanta waan ka helay, hiilhiil la eeda baa jira bay tiri. Goortu waana habeennimo, halaqna wuu isku soo galay nimankiinan hiilka ah ee Dhulbahantow iyo waa maxay walba wadnahan dhiigu habayaa, bal kala jooga bay tiri oo raggii bay kala qabatay, Hurre Walawaliya bay kala qabatay nimankii Dhulbahantay. Qof caqlila bay ahayd bogt, war nimaan rag kala qabanayn, dumar dudayna soo celinayn, inantoodoo dudayna aan celin karayn, aan odhan karaynin baseedigii kuma odhan karaynin hadduu inantooda dilo waar dhaqaanu ku niriye ma dil baanu ku niri. Dad iyadoo nabar qaba kuu timaada inantiinu uu ninkani feer ku dhuftay ama bud ku dhuftay ama gacan ku dhuftay, xeer iyo qodob laga hadlaabay leeday oo lagu yidhaahdo ninka waxaanu ku weydiinay dhaqaanu ku niriye ma dil baanu ku niri, waa noo furi marka hata noo fur, waa lagu waabiyaayo ma dil baanu ku niri inanta dhaqaanu ku niriyo ha ku dhashee. Eg waa raggii hore, war nimaan inantooda u hiilin karay, hadday gar daran tahay aan gurigeeda ku celinayn, haddii laga qaldan yahay aan garteeda u qaadayn, iskabadaa rago ayaa doonaya inuu taliyo. Waa masiibooyinka iminka Soomaalida haysta. Musow wuxuu yidhi Muusow, horta annagu waxaanu ahayn Raggii aad dowladda ku weerartay baanu haynay, Dhulbahante ka horreeyey, nimankii Isaaqay Garxajis baanu hay. Aniguna waxaan ka mid ahaa raggii 94-kii isdilayseen in habeen Hargeysa iyo Burco mid laba ka bixin. Ilaahay dilunbaa dhinta, Ilaahay dilay ayuunbaa dhinta. Raggii 94-kii aan habeen Hargeysa ka bixin, habeenna Burco ka bixin baan ahaa. Markii dambena xidhnaa ee xidhnaa 3da sannadood ee maxaabiista la isweydaarsaday, markii la heshiiyey maxaabiistii la isweydaarsaday ayaan ka mid ahaa. Adna waad garanaysaa, inankaahina wuu garanayaa. Imanaad qabateene gaarigii nala dhacay iyo dhaawacaan siday Maxamed Ismaaciil Yuusuf, xilmankii reer Cadaadiya lawaa mayganow higil waa guutaan uga dhaqaaqi waaynin. Guuto ayaan Maxamed Ibraahim, ayaan Maxamed Ismaaciil Yuusuf ooga dhaqaaqi waayey. In adeerkay 30 oo geesi ahaayo, boqollo dood ahaa, boqollo la diri lahaa, boqollo la dood ahaa, 30 aad ii soo dirtay ayaan Muuse ooga dhaqaaqi waayey. Adiga iyana Kaahin markii reer Cadaad iyo lawaa mayganow higil maalin qoran bay ahayd oo taariikha. Ilaahay ha naxariista ninkii Hoodo Garas dhalay, Garas iyo aniga iyo Geri nin la odhan jiray oo Guyooba ah iyo nin la odhan jiray Mukhtaar Abakor hadduu imaqlayo. Iyo ninkii la odhan jiray Karaasiile iyo Dalab Cudhay. Afartii habeennimo markaynu saleellay, toddobadiibaa intayadaa qabateen habeennimo oo gaadhigu nala dhacay weliba. Musabixiyo ina Kaahinow, xaqle waanu ku dagaalamaynayo. Dembi iyo dunuubaad samayseen iyo munaafiqadaad samayseen oo tidhaahdeen Xamar bay qabanayaan niman iska hurdaa aawadeed baynu isku dillay. Laba reer markaa horta ka adkaan maysid. Reerka Dhulbahanta la yidhaahdo ka adkaan maysid, anaa kuu sheegaye. Reerka Garxajis la yidhahdana ka adkaan maysid. Labaduba god bay dhasheen dagaal. Dagaalkay ugu badisaa labadaa. Bal imanka mid baa socda kii Dhulbahantee, ilaahu ka kalena ha naguma keenine. Laakiin sidaad marka u waddo malaa way qarxaysaabe, malaa way qarxaysaabe. Waayo bambaad sidataa, moogtay, bambo ayaad sidataa, F1 baad sidataa, biinkuun u baahan in laga jaro. Biinka un u baahan in laga jaraad sidataa. 14,000 oo ciidan ayaa dulgeysay Dhulbahante, waxaanad mari kari weyday intaanad ragba isgaadhin. Maxaa sheeg sheegtaan heegada? Maxaan ku maqmaqlaa? Laba hablood baan ka maqmaqlaa, Fahiime Quuje. Talow inantaasi waa inantii Dhulbahantaan u malaynaya, iyo Raxma iyagoo hadal hayaad arkaysa. Waa xukuumadda dhan hadda, waa xukuumadda dhan ee Muuse. Fahiime Quuje iyo Raxma. War bal horta dabeedna su-aal baa niman weydiiye, waxaan ku idhi: war hablahan Dhulbahantay hadal haysaan, raggii Dhulbahantay miyaydaan isgaadhinba? Ma dumarkii Dhulbahantaa dagaalanteen? Wallaahi nin baa su-aashaa weydiiyey Kulmiyaa, intuu madoobaaday uu sig noqday buu yidhi: dee baaba waqti inaadeer miyaad nacaayaysaa? Inaadeen dowladda miyaad caayaysaa? Saasan ku dee maye, Fahiime Quujuun baa ileediin, anigu hablahan dee ma garanaye, iyo Raxma yar unbaa ileediin, iyo habla Dhulbahantaa unbaa ileediin, maxaan ka garanaya? Miyaydaan Laascaanood raggii Dhulbahantay ku jiro idaan sarag? Xukuumaddiinii dhammaydee 14,000 ee ciidan ahayd miyaynan Fahiime Quujo iyo Raxma miyaydaan dhaafinba? Rag baan kula kaftamay, kaftan wanaagaanu leenahay. Mala adu ma kaftantidi. Maxaan uga socdaa dadka malaa Muusow ma kala taqaanidoo markaana dalka waxaa haystay ninka caqli badan Oo kaa maskax badan oo kaa siyaasisan oo dhintay isagoon guri Hargeysa ka dhisan iyo Berbere toona, oo nin Habar Awaloo Ciise Muuse ah oo Maxamed Ciise ah oo Maxamed Ibraahim Cigaal la yidhaahdo, goba oo abtigaya aniga, Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidiintiisaba ha dhaafee, oo kaa siyaasad badnaa oo dadka kala garanayay, oo intuu u yimid dabeetaniya waar Garxaajisow masruuc buu ahaa waxaniye abti meel kasta maraya, waddankii waa cidloo dagaalkiina laydin mari waayey, waar nabadda ku soo dabaalo ii kaalaya buu yidhi. Abtibaa ii tihiine ii kaalaya. Markii baanu nabaddaba qaadanay. Ninkuna waa inuu colaadana yaqaanaa, nabaddana qaataa. Maxamed Ibraahim Cigaalna nin buu ahaa goba oo nasaba oo deeqsiya oo siyaasadda yaqaan oo abtigaya, Ilaahay dembigiisaa dhaafay. Muusow, haddaana dadka kala garanayn godkay dhasheen Soomaalidu, carruur carruur aan lala ciyaarin baa jirta. Ha ku ciyaarin Somaliland tii Dhulbahantaanku haysatee ood 14,000 oo ciidana geysee. Ha ku ciyaarin miinadan kale oo xisbiyadan mucaaridka ha ku gafin ee ka daayo. Doorashada qabo, doorashadaasuu dalku ku badbaadaya, inteenna kale ku kala badbaadaysaa, nimankaana Garxajista ku kala badbaadaysaana. Wallaahi yo bilaahi yo tallaahi, boqolaa lagaga tagaay ee carruurtoodii aastay ee aad ku shiish baratay ee inankaaga intuu gaari soo kaxaystay uu rag 23 jira taayirka marinayay, isma ogidba malaa. Dhac dhac, rag baa habeen walba Ilaahay barya inay ka dhacdo oy ka qaraxdo oo inankaaga cunaan Musabixo. Ilaahay bay ka baryayaanba, allaahuma rabbanaa yaa rabbi, allaahuma rabbanaa yaa rabbi, allaahuma rabbanaa yaa rabbi. Riddaasay hayaan hoosta fadhiya oonad aqoonin adigu waxba kama taqaan. Waa maxay haddaba? Waa ragga hala meeraysane ka daa. Halkan waxaan uga soo jeedinayaa ninka iyo abtiga ahee Ciise Muuse ee maxakamadda haysta. Waar miinadu iska soo tuuray inanka yaree Habar Jeclo ee kula midkii, miinadu iska soo tuuray inanka yaree Habar Jeclo ee uu isa soo dhaafiyey ee komishinka haystaa uu kugu soo tuuruu kugu soo celiyo bilaabiinka, habaha ku dhawaaqin oo reerkiina godob ha gelin. Nacsi xumi ninka beri degaa waa adiga, waa la kala bixi, waa laysdili. Haddaad ku dhawaaqdo ood abti ku dhawaaqdo, wixii dhaca iyo wixii reeraa ka dhex dhaca iyo wixii dagaal ka dhex dhaca iyo wixii Ciise Muuse qabsada iyo wixii dagaal bari ka dhaca, olaahdaadaasay ku jirtaa haddaad ku dhawaaqdo ururo. Ninka Ciise Muusow, anaa abti runta kuu sheegaya, runtana idinkaa igu dhalay marka badano. Haddaad ku dhawaaqdo ururo, gigta yeedha iyo xabadda yeedha bartay ka bilaamaysaa. Bilaahi tallaahi, waxa weeyaan Garxajis iyo Ciise Muuse wada yaalla. Reer reer baa laysku cunayaaba, reer reer ayaa laysku cunayaa. Been buu kuu sheegayaa Muuse, kiinuu dabin gelinayaa, adiguu godob kugu soo reebayaa. Inanka yaree Habar Jeclo ee isa soo dhaafiyey reerkooduu godobta u diidayaa. Habar Jeclo uu kaa fariisanya baan umalaynaya, kaa fariisanya baan umalaynaya. Ismaan lahayn, laakiin ninkuu abtiya oo Ciise Muuse baa garan waayey miinadu Muuse wado. Horaad u joogtay adigoo jooga oo jooga Hargeysa ayuu nin Oromay ka qiimo batay nin Maxamed Ciisa. Uu Muuse kugu yidhi waxaa ka qiimo badan ninka Ciise Muuse, Maxamed Ciise, ninka Oromo oy markhaati iyo marag barahay. Waxaad u soo joogtay ood u soo joogtay iyadoo Ciise Muuse Hargeysa loo diiday inay ku shiraan. Waa gobtii Isaaq, waa gobtii Habar Awal. Waxaad u soo joogtay iyadoo Burco loo diiday gobta Ciise Muuse inay ku shiraan. Waxaad u soo joogtay Iyadoo loo diiday Berbere inay ku shiraan, isagoo Muuse diidaya, adna aad xishoonayso sida dumarka. Waxa laguu yimi ood u soo joogtay iyadoo nin Oromaa uu ka qiimo batay abtayaashay oo dadka ugu qaalisan oo dadka ugu gobsan oo dadka ugu nasabsanay oo Isaaq ugu gobsan uguna nasabsan. Anigama Muusead imoodaysaa? Naas baan shaqeeye sayna Kaahin baad imoodaysaa? Abtayaashii baa dadka ugu gobsan uguna nasabsan, dembigoodana Allah dhaaf. Awood dowladeed ayaa ninkii Oromana ku xidhay, ninkii Ciise Muusena bil iyo barh buu yaallay meydkiisu. Muuse Biixow, waxaan kuu sheegayaa ninkaagaasow isma naqaano, laakiin waan aqaanaa Ciise Muuse, Habarawalna waan aqaanaa, Arabna waan aqaanaa, Isaaqna waan aqaanaa, Daaroodna waan aqaanaa, Dhulbaantana waan aqaanaa, Warsangelina waan aqaanaa, Samaroonna waan aqaanaa. Kamaan iman Jayne, kamanaan iman Jarmal. Haddaad kelmadaadu ay ka soo baxdo, soo nin Isaaqa ma tihid oo Habarawala oo Ciise Muuse? Abti, dembigaaga iyo kii waalidiinta dabaalaa dhaaf, kugu joogsan maayo. Inan gumeed ma yihi, aaskaaga xitaa anigu waan imanaya oo ma yihi Muuse Biixi oo ina Buubaan aaskiisa tegin. Nacbayshiyo wuxuu ka qabo Ciidagale iyo Garxajis. Cudurkii kaa gala fardaa haddii laga gubo dameer. Hadduu caawa Aadan Faarax dhinto, haddii Cadar walaalkeed dhinto, wallaahi inaanu tegay. Ee kii Jaamacyana tegi waayey, ee kii xabaali kala qabyaaladiye tegi waayey, kii tegey, kii abtigayna tegey, isagay ku kooban tahay. Habar walba waa joogtay, isagay ku kooban tahay. Dhaqankiisaan kuu sheegayaa ninkan dictatoriga, dictatorigan ka hadlayaanu. Cumar Carte Qaalibna wuu tegey, ina Buubaaye laba tallaabo u jiroo dalka la qabtayna uu garanayay oo nin siyaasi ahaayoo Ilaahay garanayey oy ummaddu garanaysay oo shanta Soomaaliyeed garanaysa oo dood iyo deeq iyo dirirba lahaana uu tegi kari waayey. Jaamac Yare oo ku jiray adduunyada oo dalka iyo dadkaba sharaf ku lahaa iyo ummadda Soomaaliyeed dhexdeediba, oo ka mid ahaa sirdoonka Maraykanka adduunka, waa ninkii Soomaaliyeed ee gaara laanta socdaalka Maraykanka adduunka ayuu ahaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Laba nin oo qiimalaho dee siyaasiyiin oo ummadda Soomaaliyeed taqaanay ahaayeen, labaduba artibay ahaayeen, labaduba isagoo meel baas ku jiray ka soo saareen xitaa. Waa ninkaa horta ninka kuu dhiibanaya waraaqaha. Anigu si abti haddaad caawa dhimato, anu aaskaaga waan imanaya. Naas baan shaqeeyo, waa nin weyno ninkii maxkamadda haystee Ciise Muuse dhintay haddii la yidhaa anoo Hargeysa jooga waan imanaya aaska, intoon gaarigayga soo kaxaystaa baan imanaya. Waa sharaf, waa rixinimo, waa abtinimo, waa gobannimo. Anay ii tahay gobannimo, anay ii tahay gobannimo. Garanaayo dhaqanka dee, anay gobannimo ii tahay. Hay, kaasaa haddaba kulu goynaya e ku dhawaaq. Markaad ku dhawaaqdo godobteeda waad ku dhimanaysaa marka hore horta. Awal barina waa tahay ninka siyaasigii mar buu danta dadka eegaa iyo bulshadu halkay marayso. Imanka bartay bulshadu marayso waad ogtee Muuse kala geeyey, Dhulbahantaa tegey oon dibi soo noqonay, waana lagu soo noqon inaga tag. Warsangeli baa tegey oon lagu soo noqonayn. Bambadii waxay ku hadhay Isaaq dhexdiisa, bambadayna waxa hayaa adaa gacanta ku haya taynu isku dilayne lagu maranayey. Ilaahay se haynaga qabto oo xaqa hadduu ku garansiiyo. Nin baa tahayoo war uma haya abti. Haddaad si ku dhawaaqdo ur oo dulmiga uu ku hayay xusbiyada aad adiguna u raacdo, ogow inay ka bilaamayso tuulahaaga ugu horreeyaba.
Oo loo kala baxayo fariiqa fi dagaal iyo fariiqa finish fi Somaliland. Markaa godob reerkiina ha gelin, godob reerkiina ha gelin. Wuxuu ninka Habar Jeclay isa soo dhaafiyey inanka yaree guddoomiyey carruurta ee guddoomiyaha komishinka laga dhiga, adiga miinada laguu dhiibay ee Muusena nin reer Samatari ku dhiman maayo bari hadday qaraxdo oo laysku dilo Habar Awal iyo Garxajis. Ku dhiman maayo Burco nin kale iyo bariga Burco iyo galbeedka Burco toona. Haddii reeru gamis ka siiyaan, waa kiinay ugu horraynaysaa. Nin reer Samatari cidigeli mayso, nin Sacad Muusena cidigeli mayso, maba yaalaan. Marka miinada laguu dhiibay way qarxaysaa, waa laysdilayaay. Uranaha ku dhawaaqin, balaayanaha ku dhawaaqin, waxaaga iska hayso gasi. War sidaad oga fadhiisan karayso ninkaaga Ciise Muuse oga fadhiiso. Muuse tan wuu gubayaa, anigaa og. Tan wuu gubayaa, anigaa og. Muxuu yidhi Maxamed Mooge? Waxay iguma soo dego Cabdu, waxna imaba seegaane, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Warta ninka meesha haysta waa Muuse, waa kii iyo ina Kaahin iyo Saleebaan. Maxaa beenta Isaaqow iskugu sheegaysaan? Maxaa qaranka, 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 qaranka la haysaan? Maxaa beenta iskugu sheegaysaan? Miyan ahayn nimankii lahaa 4 saacadood baan buufinayaa Garxajis? Miyaanu ahayn Saleebaan oonu maanta inuugu weynayn? Miyaanu ina Kaahin ahayn? Miyaanu Muuse Biixi ahayn? Miyaanay tay naga dhex dhacday aynay naga dhex dhicin? Tiibaa haddaba maanta rag ajar iyo abaalba ku qabaano, iyadoo beri ka gubanaysa hadday dhexda ka gubatana, nin walowba tuulahaaga baad iska tegaysaa. Meel reer walba meel yar buu ka odmayaa. Ilaahayse ma keeno oo inta wanaagsan baa badan. Laakiin haddaad adigu ku dhawaaqdo ururo, afkaagana adaa isku dilay, kursigaagana adaa isku dilay, godobtaadana adaa isku dilay. Ninkii markii Qadaafi la dilay ee jabhaddu Qadaafi dishay, madaxweynihii uu yidhi waan aabbaan idin ahaya ijooga. Ninkii labaaday jabhadda Libiya dishay wuxuu ahaa kii maxakamadda haystay uu Qadaafi u dhiiban jiray oo reerkooda ah. Kaa ha noqonin nabti, kaa ha noqonin. Garhka yogolka daayo hadday Gondar kor u dhaafto, godobtiisa wuu doonan jiray geesi miigeli. Haddii rag ishaysta lagu keeno oo dhinac u xaqliso, waa ku Ilaahay ugu neceb yahay subxaanahu wa tacaala. Waa ku Ilaahay ugu neceb yahayba. Ilaah dadka abuuray baa ugu neceb qof laba qof oo muslina oo rag ishaysta mid xaggiisa u xagliyey. Ilaahay baa neceb subxaanahu wa tacaala. Ninka ay markaa ishayaan Muuse iyo raggay maanta Muuse ishayaan waa Xirsi iyo Ciro iyo Faysal. Haddaad ka hiiliso, waxaa dhacaysa kala guurkii ugu xumaaye. Godob ha u soo duwin nimankaa abtigee gobta ana ee nasabka ana, godob ha u soo duwin. Kursigaaguna yuu godob kuu soo duwin. Yaa gareexana ha qaadine, garo ninka loo golleeyo aduu Muuse kuu golleeyey. Ila waad joogtay maxakamadda markii ninka Maxamed Ciise uu ka qiimo batay ninka Orome. Maxaan beenta abtiis kugu sheegaynaa? Hadalka cad haddaanan sheegayn, maxaa Maxamed Ciise ii dhalay? Waaryahe, maxaa Maxamed Ciise ii dhalayey haddaanan hadalka cad sheegayn? Oo Ilaahayna Garxajis iga dhiga. Balaag Ilahay baa ila soo doontay ba cadaalad. Markuu Garxajisna iga dhigay, hooyadayna Maxamed Ciise ka dhigay. We waan kuwa caddaynaya tabta dhega weynaanu tabtii Maxamed Cigaalo baan runta kuu sheegayaa. Dee ma werwareegaba. Haddaad maanta raaciso ood arrintaa ka hubsan weydo, Allah kuu sahlo. Muusena waxaan leeyahay labadaa reer maanta Dhulbaanta waa tegey, waana fogaaday, waanad qabsan kari weyday, ciidan kastana geysay, qabsana maysid. Anaa kuu sheegaya, waa rag god dagaal gashay dhashay. Haddaad xaasidayso, daaroodnimo ku xaasidayso, aday kuu taalla. Anuse raggu hadduu Daarood yahayna ma xaasido. Ninka libintiisa waan siiya. Hadduu nin Isaaqa yahayo, libintiisa waan siiya.
Beenta iyo malaa-awaalka, haa, Xirsi baa sidan yiri, heblaayo kalaa sidan tiri. Annagu xisbigan Waddani waxbaba kamaanaan maqal. Faysal Cali Waraabana wax kamaanaan maqal. Maalintii hore waa raggii dalka iyo dalkaba u tulay, Xirsi iyo Ciro iyo Faysal iyo madaxda Waddani iyo Khadarba, waa dadkii u tulay madaxda Waddani dalka yidhi carruurta aasta taageerayaasha ah ee taayirka aad la dhacaysay iyo xabadda. Maanta laakiin namama odhan karaan haddaad ku dhawaaqdo ururadee. Waa intaa intan isku haynaa. Ninkaa iyo abtiga maxkamaduma waxaan u sheegayaa, abti, kursigaa godob ha ku gelin, godobna reerkiina ha ku gelin. Wax la ilaabo iyo waxaan la ilaabin baa jira. Dadkani waa qabiilo. Siyaasadda waxaan ka wataa ina Cigaal, waxaan ka wataa barnaamijkan aan kuu sheegayo. Cabdiraxmaan Tuur aadaaya buu yidhi, intaan ku nidhi aanu weerarna annagoo 40 gaari wadanna, inamadan aad leedahay gaari bay iga qaadeen. Isu yidhi may, ka dhaca, waar ka dhaca, dulqaad baa dadka lagu wadaa, ka dhaca. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ugu dulqaadka badnaa. Bal Muuse maanta gaari laga qaadan ka gaari aanu beri kaga qaadnay Balligubadle ayuu maalintii ololaha ku jiray Star ayuu yidhi, abti, xaajiyadii ii soo celiya, berigaa iga qaadeen iyo qorigii candalaamka haya baaskoladii iga qaadeen, ciidagalow ii soo celiya. Waa ninka yidhi isagoo madaxweynenimo doonaya. Waanu isgaranaynaa warta, anigu beenta ma sheego, waa isgaranaynaa. Wargaraxad solaad ogaadkaan weydaado dowlad wata, ciidan beeleedna wata, reer walba ciidan ka soo qaatay, Dhulbahantana adigoo intii iyo inka badan wata ka adkaan maysid. Aniga ninka Dhulbahantee Muusow, maalintaad ii soo guranaysay Oromada, maalintaad ii soo guranaysay Samaroon, maalintaad ii soo guranaysay Habar Jeclo, maalintaad ii soo guranaysay Arab, maalintaad ii soo guranaysay Cabdilaahi Darawal, maalintaad ii soo guranaysay Isaaq oo dhan, maalintaad ii soo guranaysay cid walba, Dhulbahantii nimankii ii yimi bay ahaayeen siiyey labada laytinee rasaas. Waa goob ragga taqaan, ragga yaqaanaan. Adigoo adigu habeen walba 40 nin meel iga soo gelinaya, boqollo meel, boqollo meel, kolba reer, toddobadii reer Sheekh Isxaaq kolba reer meel iga soo gelinaya, ayuu meel iga soo gelinaya, Arab meel iga soo gelinaya, Habar Jecle meel iga soo gelinaya, Samaroon meel iga soo gelinaya. Isaaq kugu filaan waaye, aad carartay, Oromo aad doonatay, Xabashi aad doonatay, balaayo aad doonatay. Adigiina Kaahin raggii ii keenay baa ahay laba laytinee rasaasta, abaalkoodana waanu haya. Haddaanan maanta lacagna hayno aan 1 malyan u diraynin, afxumuun baan iga gaadhay. Aniga Dhulbahantee afxumada igama qabato. Ninkays haystaanna waa xukuumaddaa ninka haysta, xukuumaddaa Somaliland bay is haystaan. Reer Isaaq la yidhaha isma haystaan. Geel Isaaq leeyahay ma qaadaan, geel ay leeyihiin ma soo qaadno, geel Garxajis leeyahay ma qaadaan, geel Habar Jeclo leedahay ma qaadaan, geel Habaraba leedahay ma qaadaan. Xukuumaddaasaa haysato oo ku haysata deegaankoodii intuu isaf garan waayey oo xukuumadda waxba ka garan waayey. Maalin buu Dhulbahanta qabasho lahaa markuu Cali Galeer ku lahaa dastuurku Siiraanya furay maad furi. Maantaad maamaada haysaa, dibna u soo noqon maayaan. Haddaba guriga xaafadiinna Somaliland ka dhigo, maxaan dadka u waanaysa? Haddaad marka hore qofku garan waayo gobonnimada, hadduu qofku garan waayo dadka wax wadale, hadduu qofku garan waayo garashada, hadduu qofku garan waayo isku ururinta ummadda, hadduu qofku garan waayo isku haynta ummadda, hadduu qofku garan waayo ninkani wuxuu kaaga beegan yihi, hadduu garan waayo ninkani wuxuu xaq u leeyahy, hadduu garan waayo dadkani waxa isku yihin, marka dambe lama ooye, afka wuu qaldan yihi. Dhulba-aantana waa tegey, Warsangelina waa tegey, dadka guryahooda uga soo baxniyow. Xadxadlayni xadxadlaylaa jirabay, xadkaad sheegaysaa muxuu adee? Afkii baaba qaldane, xadkanaad sheegaysaa waa maxay? Xadka yaa ina geyn karaa? Dhulba'aantaynu isfahanabaa xadkan geyn karaa. Haddaad Somaliland doonayso, haddaad reer waqooyi doonayso, Dhulbahanta waa reer waqooyi dee. Xadka iyagaa ku geyn karaa, Laascaanood iyagaa calanka ka taagi karaa, Baran Warsangeli baa ka taagi karaa, saraakiishooda ka taagi kartaa, garaadadooda ka taagi karaa, sulaadiintooda ka taagi karaa. Adiguna waxaad u haysataa Dhulbahante inanka yare rooxaanta la yidhaa ayaad Dhulbahantaba u haysataaba, iyo indho indho iyo ina Cabaashe oo Dhulbahanta ka baqanaya. 100 iyo Afar nin oo lagu dilay Laascaanood dhexdeeda iyadoo ciidamadaadu joogaan oo ciidamada Somaliland joogaan baa la garan waayay cid dishayba, ood habeenna soo qaban kari weyday. Ma yeeli lahayd, Muusow? Raggu waa iyo waa adoo kale Gabiilayo habeen kasta lagu dilayo oo rag intay soo afduubtaan 14 nin oo laba nin kolba lagu dilayo oo Jibriil Abokor ah oo Sacad Muuse ah, ma yeeli layd? Soomaan tirahdeen dowladda soo qabo? Oo maxaad ka Dhulbaantay haddaa u soo qaban weydey? Adigiina Cabaashay maxaa u soo qaban weydeen? Ila dowlad baa haydeene, waana joogteen Laascaanood. Qofku runta hadduu sheego maa Dhulbahantuu nikiyaabaa lagu yiri, mise wuxuu nikiyaabaa lagu yiri in Garxajis se anagu Habar Awal baanu war Ilaahay baa naga hadlinayaba, ka naga hadlinayo un baan bartanu ka hadlaynana og, waxaanu kuu soo gudbinayna ogo waa run. Ma yeeli layd 114 noo Sacad Muuse baa Gabiile lagu dilay, hal qofna looma hayo? Ma yeeli layd? Ma yeeli layd ninka Arabow 114 nin baa Balligubadle lagu dilay? Ma yeeli layd 114 nin ayaa Berbere lagu dilay? Ma yeeli layd ninka Garxasow 114 nin baa Oodweyne lagu dilay? Ma yeeli layd 114 nin baa Caynaba lagu dilay oy dowladdu joogto, ciddishana garan mayno? Kumaa yeeli lahaa? War ninkaa Marjeclow, ma yeeli layd? Ma yeeli layd? Maad yeesheen. Salaxley baa 104 nin lagu dilay uun oo dad duuban unbaa Salaxley soo gelaya. Markan anigu joogo een ina Cabaashow Salaxley joogo, een janan ciidanahay ee aan joogo, een Salaxley qaban kari waayo waxa dadkayga dilaya, anigu intoon dowladda la soo hadlaabaan leeyahay meeshan garan maayo, malaa ciidagaaba isdilayey, ma garanayo e kaalayoo iga bedel, kaalayoo iga bedel baan xitaa odhan lahaa. Fiishii waxbaad ogtay dee ina Cabaashow. I don't care, yes you no. Dee ma garan karo anigu nin deegaankiisii joogo, deegaankiisii aftuub lagu soo gelayo oo aan habeennin nin qabanayn. Dee inaadan ma yeelo Hargeysa, Hargeysa inaadan anigu ma yeelo, ma yeelo. Nin baa lagu dilay halka sayladda oo nayub Hargeysa nin isaa xaq lagu dilayo ma hayo. Anigu ma yeelo. Subaxaan garanaya hadduu Makaahil dilay iyo hadduu Arab dilay iyo hadduu Garxajis dilay iyo hadduu Hebana wel dishay, markaba waan helayaaye. Sababtaad u heli weyday maxaa la yidhaha? Dhulbaanta Somaliland la nacsiinayay waa mashruuca Xamar ka soo qaadateen oo Ismaaciil Cumar Geelle ka soo qaateen baad dadka ku wareerinaysaan. Somaliland waa laga hor yimi. Dhulbaantaan kaa hor yimiye geeli saaqleeyay qaaday muxuu ahaa? Dhulbaantaan naga hor yimiye geelayagii qaaday joogay halkaa Buuhoodle agtiisa muxuu ahaa? Dhulbaantaan naga hor yimiye manaha galana meel alla meel Dhulbaanta lagu soo weeraray. Waxaanu garanaynaa uun adigoo carruur Dhulbahantaa baas la dhacay uun baroon casiley. Maalintii waan daawanay, har waxaan miyayna nasab ahayn? Har waxaan miyayna nasab ahayn? Carruurta laynaya haddaba carruur yar dhagax sidata waaba la iskaga cararaabe. Hadduu xil ku saaran yahay dee waa la iskaga cararaa. Halkeed kaga soo bilowday? Hargeysaad kaga soo bilowday. Yaad kaga soo bilowday? Gumbuur baad kaga soo bilowday. Yaad ku xigsiisay? Burcaad ku xigsiisay. Yaad ku xigsiisay? Ceerigaabaad ku xigsiisay. Yaad ku xigsiisay? Laascaanood baad ku xigsiisay. Laascaanood way ka kacday, carruurtoodii la dilay, arrintoodiina way gaadheen. Tanna waa laga kacayaa haddaad urur ku dhawaaqdo. Hadalkuna waa iga dhan yahay. Taladana maanta gacanta adaa ku haya. Waxaa kaloo talada gacanta ku haya ninka ii abtiga ah ee Ciise Muuse. Abtiyo, haddaad ku dhawaaqdo ururo ood kala qaban weyda dadka Somaliland, wixii ka dhaca hadday reeruhu isku yaacaan adaa ka mas-uula. Reerkiinana beri buu degaa oo nin Subeer aw barya baa tahay oo nasaba oo Ciise Muuse oo Habar Wara oo nasaba oo goba oo raggii baab dhalay ee guuleedkii reer Caynaasha dhalay baa tahay hadda oo goba. Been kuu sheegi maayo. Ha gelinin dadkii iyo reerkiina godob. Muuse reerkoodii waa gaalkaa jooga, waa nin Sacad Muuse ah. Reerkiina godob ha gelinin, ha u soo amaahanin. Aadna waa idiin salaamayaa. Ilaahayna khayrka hayna waafajiyo, Ilaahayna khayrka hayna waafajiyo. Somalilandna collo kusoo duuli maayo, Dhulbahantana kusoo duuli maaye. Cabdikariin Axmed Moogana intaa wuu dhisayaa, Muusena wuu duminayaa oo mashruuca wuxuu ka soo qaatay isaga iyo xukuumaddiisu Jabuuti. Xasan Sheekh Maxamuudna way isla ogyihiin in kolba reer la galo. Iminkana haddaad gelayso yaa xusbiyada gal, arrinkuna waa iska dhammaanaya sidii khayraha ku dhammaado.
Dadkana waxaan leeyahay, siyaasaddaada lama cabire. Heego waxay soo tuurtaa beri bay waxayna oran jireen heego. Haa, Maxamuud Xaashaanu Kulmiye u dhiibaynaa. Waa shuqul ay yaqaanaan nimankan xukuumadda haystaa. Ha, Cabdikariim baanu u dhiibaynaa Kulmiye. Haa, Xersiyaba is haystaa Cero. Haa, Faysal Cali Waraabe haa ayaa Xamar qabtay. Waa waxay dadkii soo geliyaan. Annaga siyaasi oo siyaasad ka soo jeednayna weydii oo Maxamed Ibraahim Cigaal abti loo yahay. Annagana weydii, anagu Jaacyare adeer noo yahay, annagu ina Buuba adeer noo yahayna weydii. Annaga baaska la dhiga naqaanee na warayso. Waa huuhaala suuqa la soo gelinayo, isku dhufashada dadka layaa iyo shacabka iyo ummadda. Hadal muxuu ku dhan yahay? Haddaad ku dhawaaqdo ururo, ninkaa maxakamadda haysto ee abtigaaho, haddii la istiro adaa dumiyey, dembigeedana adigaa leh. Haddii la kala baxo adaa dumiyey. Haddii Isaaq isku go'o adaa dumiyey, dunuubteedana adigaa leh, gudubta ugu weynna adigaa leh. Haddaad garanaysana garo, haddaanad garanayna aday abti kuu taalla. Aniga se mar kasta sharaf iyo karaamaad iga mudan tahay, cisina waad iga mudan tahay. Runtana waan kuu sheegayaa, runtuna ragga kama nixiso, waxbana ma yeesho. Runtuun baan kuu sheegayaa. Carar haddaad ii tahay ku dhawaaq. Waxaa caawa Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo meel walba ka dhaca, gamtaa ka dhacaysa haddaad ku dhawaaqdo. Asalaamu calaykum.